Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii labaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa kamid ah dhammaan xarakooyinka ka jira, madaxda xarakooyinka ka jirta Falastiin oo Islaamka iyo adduunka intiisa kale codsi usoo dirsaday. Madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israel oo khadka telefoonka ku wada xidhiidhay ayaanu iyagana warbixin idinka haynaya. Xuutiyiinta oo iyaguna weeraray markab ay leedahay Ingiriisku leeyihiin. Dhinaca kale, kabixitaankii Mareykanka ee Ciraaq oo isbedel ku yimi ayaanu iyadana idin haynaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada iyo kuwa kale ayaynu falanqeyn doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirnay. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee waxa maalintii 133aad galay duulaanka gadarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Haddaba codsi ayay soo direen dhammaan madaxda xarakooyinka ka jirta Falastiin. Codsigaas oo marka koowaad ay usoo direen dowladaha Carabta ah, marka dambe guud ahaan Islaamka iyo adduun weynaha intiisa kale, gaal iyo muslimba, inta damiirkoodu nool yahay ama damiirkoodu xorta yahay. Kow, waxay ugu baaqeen in Israa'iil cadaadis lagu saaro isirsifaynta iyo xasuuqa joogtada ee ay ka wado marinka Gaza, si ay u joogin lahayd in cadaadis lagu saaro, sida ay Koonfur Afrikaba ay dacwadda ugu bilowday oo kale loogu furo cadaadis caalamiyeeda in la saaro si ay dadka shacabka Falastiin u helaan xuquuqdoodii. Dhanka kale, waxay ugu baaqeen in maanta Jimca aana dadka muslimiinta isu soo baxaan ay banaanbaxya sameeyaan. Dhanka kale, qolooyinka dhulka gaalada joogtana maalinta Sabtida iyo Axadda way fasax yihiin, iyaguna ay isu soo baxaan oo ay halkaa ka muujiyeen taageerada. Ugu dambayn, waxay gaar ula hadleen shacabka Falastiin ee Daanta Galbeed oo ay iyagana yidhahdeen waa inaynu u midownaa isirsifaynta iyo barakicinta qasabka ee dadkeena shacabka ah lagu hayo. Runtii Ilaahay baynu inagu u baryaynaa, cid walba horta wuu khuseeyaa codsigaasi ay codsanayaan. Marka inagu waynu ducaynaynaa Ilaahayna subxaana watacaala, waxaynu Ilaahay u gargaar. Aynu intaa raacino daawadayaale, Midowga Afrika oo xaruntoodu tahay Addis Ababa ayaa waxay diideen, sida TV-ga Aljazeera uu sheegay, wafdi ka socda Israa'iil oo shir waxaa dhowaan qabsoomaya shirkii Midowga Afrika ayaa Addis Ababa ka qabsoomaya. Marka waxay diideen baa layidhi Midowga Afrika wafdi ka socda Israa'iil oo ugu horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Israel inay ka qayb galaan ama goobjooga ka noqdaan shirkaas oo dee dalal badan iyo adduun badan kasoo qayb galo. Marka nimankaasina intaasay ugu hiiliyeen arrinta Qasa awgeed baanay ugu diideen. Daawadayaal, aynu markana u kacno dhinacay Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay doonayeen inay u codayaan qaraar qabya ah oo ku saabsan sidii xabad joojin deg deg ah looga hirgelin lahaa Gaza. Waa toddobaadkan iminka bilaabmaya horraantiisii. Dhinaca kale, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo hadla isna waxa uu sheegay, wuxuu yidhi hay'adaha caafimaadka adduunka ayaa dhowr jeer laga celiyay inay galaan islamarkaana ogaadaan xaaladiisa Nasir Medical oo baryahanba ciidanka Israa'iil ay ku marnaayeen. Waxaanu intaa ku daray, wuxuu yidhi maanta cisbitaalkii Nasir Medical wuxuu noqday xero ciidan. Dhankeeda iyadna waxaa ka hadashay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in dhammaan maamulkii cisbitaalka ay qabsadeen horta ciidanka Israa'iil, halkaasoo ay ka carareen shan iyo xunja 11 qof oo shaqaale caafimaadka way ka carareen. Waxaa kaloo idina ka barakacay 191 bukaan ah iyo 165 dadkii la socday dadka bukaanada ah. Waxay wasaaraddu intaa ku dartay meesha ciidanka qabsadee ee la wareegayna waa 95 qof oo ciidan ah. Dhanka kalena daawadaya, telefishinka CNN ayaa waxa uu baahiyey ila xogogaala buu ka soo xiganaya oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ka agdhowe inaynay Qatar weli helin jawaabtii ku saabsanayd Xamaas ee jawaabta Xamaas ee heshiiskii ay wiigii hore soo bandhigtay Israa'iil ee ahaa in horta bal maxaabiista la isdhaafsado inta dagaalka la joojiyo si haddii laba leeyahay 3 wiig, 4 wiiga. Markaa heshiiskaa weli jawaabteedii ma helin. Kii dambe haddii laba leeyahay shalay mooyo daraadna waa tii laguba kala kacay isaga. Dhanka kale, Qatar waxay fariin fartay agaasimaha sirdoonka Maraykanka oo u socday Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in uu agaasimahaasi isna kala hadlay fariinta Qatar Israa'iil, oo fariintuna waxay ahayd Qatar in ay Israa'iil ka dalbanayso inay Israa'iil gargaar dheeraada oo intan imika reer Gaza u gasha loo badiyo, loo kordhiyo. Laakiin Netanyahu hal shardi buu ku xidhay in gargaar badan haddaad doonaysaan inaanu u gelino dadka barakacyaasha marinka Gaza, shardi baa ku xidhan buu yidhi. War shardiguna wuxuu ku sheegay maxaabiisteeda ay haystaan Xamaas, dawooyinka iyo gargaarkaanu siinay ilaa aanu aragnay iyagoo gaadhay ama ay soo bandhigaan mooyaane, kordhin mayno gargaarka bini'aadamtinimo.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم.
Dhinaca Yaman haddaynu u kacnana, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta oo shir jiraayad qabtay, waa ninka la yidhaha Yaxya Sariice, ayaa waxa uu yidhi: waxaanu weerar ku qaadnay markab Ingiriisku leeyahay oo marayay gacanka Cadmeed. Haddaba hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: guul ayaa u soo hoyatay, buu yidhi, shacabka Falastiin ee duulaanka gardarrada ah lagu hayo. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay ciidamada Xuutiyiinta, weliba ciidanka Xuutiyiinta qaybta badda, inay howlgal military ku beegsadeen markab, bay yidhaahdeen, Ingiriisku leeyahay oo gacanka Cadmeed marayey. Waxay yidhahdeen waxaanu ku garaacnay gantaalada blastikada ah baanu markabka ku garaacnay, si toosana waanu ila helnay, Ilaahay mahadiya ka gaadhee. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada Yaman iyagoo markasta iyagoo Ilaahay kaashanaya ay ka hortegi doonaan maraakiibta u socota Israa'iil dekedaheeda iyo dekedaha Falastiin ee la haysto. Waxaanan ugu hiilinaynaa, bay yidhaahdeen, shacabka Falastiin ee gardarrada iyo duulaanka xaqdarrada ah lagu hayo. Dhanka kale waxay ciidamada Xuutiyiinta ee Yamaniyiin ku jiraan difaaca xuquuqda Yamaniyiinta oo aad noogu qaaliya. Haddaba markaas ay taasi arrinkaasi wuxuu nagu qasbayaa ilaalinta in aanu sii wadno siina kordhinno weeraradayada ku aadan in aanu la beegsanayno Maraykanka iyo Ingiriiska. Ilaa, bay yidhaahdeen, way soconayaan weeraradaasi ilaa laga joojiyo duulaanka gardarrada ah ay joojiyaan Israa'iil ka joojiso marinka Gaza. Daawadayaal, markana madaxweynaha Maraykanka ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweynaha waxa uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu aad uga walaacsan yahay howlgallada Israa'iil ay ka wado Rafax. Waxa uu sheegay in xitaa haddii ay samaynayaan howlgallo ay aad uga fiirsadaan, waayo waxay yidhahdeen meesha waxaa degan dad barakacyaal oo aad u jilicsan, marka idinkoo hubsanayaba xitaa haddii aad wadaysaan meesha haddii la howlgalkaas sidaa ku fuliya. Daawadayaal, waxaynu ognahay in Maraykanka cadaadis badan uu iyo dhaleecayn badan uu kala kulmay garab istaagga Israa'iil oo iyadu aan guulna ka keenin dagaalkay kula jirtay xarakada Xamaas, dad iyo shacabna barakicisay kuna baabiisay ku xasuuqday. Isagoo taa ka cararay ayuu wuxuu ku celiyey mar labaad in ay uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil aad uga fiirsado howlaha magaalada Rafax. Haddaba warbaahinta Israa'iil ba iyana waxay sheegaysaa in golaha dagaalka ee Israa'iil uu khilaaf aad u culus ka taagan yahay, taasoo keentay xitaa inay yaraadaan fadhiyadii la wada fadhiisanayay, inta la wada fadhiistana laguba kala kaco oo aan wax faa'iida iyo wax natiijay markaana ka soo bixin. Waxa eedda ugu weyni ka taagan tahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil keligii uu doonayay inuu qaato go'aanka dagaalka. Isna waxa kale uu ka shakisan yahay nimanka wasiirada ee ka mida dagaalka iyo taliyihiisa ciidanka in ay ka amar qaataan islamarkaana ay daacad u yihiin Maraykanka. Marka khilaafkaasina waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil ka soo baxda. Dhinaca kale, jariidada Washington Post ayaa waxay daabacday iyadoo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo Israa'iiliyaan ah inay Israa'iil qorsheynayso in dadka barakacayaasha ah laga raro Rafa oo meel xeeb ah la geeyo. Markaa ayay qorshahaasaa la wadaa weli, laakiin qorshe soo shaacbaxay maaha, laakiin waa qorshe la doonayo in dadka lagu raro. Marka horeba siyaasadda guud ee Israa'iil iyo dagaalkan ay ka leedahay waxa weeyaan waa raritaanka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah, oo runtii Masar maalimihii markii ugu horreysay ay ku qasbeen inay Masar u furto xadka si ay uga baxaan. Marka waxaa la doonaya dhammaan dadka gebigoodaba in aynu markana u kacno dhinaca iyo Ciraaq. Baarlamaanka Ciraaq ayaa, daawadayaal, sidii aynu horeba u sheegnay, waxa ay soo go'aamiyeen oo ay dowladdana ku yidhaahdeen waa inay ciidamadan Maraykanku inaga baxaan. Haddaba Maraykankiibaa siyaasad ciyaaray oo waxa uu sameeyey baarlamaankiibuu kala dhex galay, oo qolada diidanay waxay ahayd qolada nimankan Shiicada ahayd, qoladii Sunnida ahayd iyo Kurdiyiintiibu wuxuu ku yidhi: waar meesha in laydinka saraa la rabaa, annagaa idinku hayna, haddana anugu idinka dhex baxo meesha waa laydinka saaraya. Haddaba nimankiibuu soo kala dhex galay oo qoladii Sunnigii iyo Kurdiyiintiiba iyana diidayoo Maraykankii markii lagu yidhi warwarkii waa sidaasay, nimankii baarlamaankii iyo dowladdii warkii gudbiyeen, wuxuu yidhi war baarlamaankiina war kama haysaane ku noqda. Dabadeeto nimankii waxa weeyaan Sunnigii iyo Kurdiyiintii ayaa yidhi iyagu ha joogaan ciidamada Maraykanku. Taasina waxay dib usii dhigaysaa ka bixitaankii ciidamada Maraykanka ay Ciraaq kaga bixi lahaayeen. Waxa ugu weyne sababayna waa duulaanadii iyo weeraradii ay Maraykanku ka fuliyeen qaybo ka mid ah Ciraaq. Ugu dambeyntii, daawadayaal, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada sahnuuniyaddu. Waxa ay ururka Xisbullah sheegeen in ay burburiyeen.
Qalabka wax basaasa oo ay leeyihiin ciidanka sahnuuniyaddu. Waxaanu arrintaa u samaynay annagoo u hiilinayna shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin. Iyaguna sidoo kale waxay sheegeen inay howlgalladooda wadayaan ilaa laga joojiyo duulaanka gardarrada ah Falastiin. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.